Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa inoogu soo diray Sweden Cabduqaadir.
Mar aan booqasho ku tagnay gobolka Halland ee wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Halmstad, ayaa waxaan la kulanay jaalidii Soomaaliyeed ee wadankan Sweden, gaar ahaan magaalada Halmstad. Munaasabada iyo iswaraysi kadib, sidan ayay wax u dhaceen.
Jaaliyadda Halmstad waxay hadda furan tahay, waxaan u malaynayaa, 15 sano mise 14 sano bay furan tahay. Ilaa iyo maantii la furay inay horey u socoto maahee, gadaal uma iga socon ma rabaa, oo sida meelaha kale, jaaliyadaha kale oo laysku qaqabsado ama uu hadalla ka dhexdhaco, weli hadallo iyo wax dhib ah kama dhicin.
Khilaafaad.
Khilaafaad kama dhicin. Waxayna u socotaa sidii loogu talagalay. Waxaan alxamdulilah wey taas. Waxaanu qabanaa activiteeto sida waxbarashada Qur-aanka oo Sabtida iyo Axadda ah, oo macalinkeena Cismaan oo inoo dhigo. Ilaahow adan berka beynaya. Waxaa kaloo aan qabanaa banooniyada dhalinyarada, cayaaraha isboortiga, sida groupka oo gruuba kale ah, oo ilaa laba group, saddex group oo koobabka ah. Sida waxaan la soo cayaaraa Falkenberg, Hyltebruk, Helsingborg waa gaaraya macnaha Ängelholm. Dhalinyarada sporti baan ku qabanaa sanadkiiba laba goor baan qabanaa. Ama anagu muhiimadeedu waa inaan qabano, ama aan badino ama hanala ka badiye, muhiimadeedu waa taas. Marka jaaliyadaydu si fiican bay u shaqaysaa. Marka haddana waxqabadkeeda waanu sii wadanaa. Markan anagaa guddoomiye ka ah sanadkan. Guddoomiyaha sanad kastaba bisha Janaayo baa la doortay.
Intaas uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey, maxaa raacin lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, jaaliyaddan ooga faa'iideynaya?
Waan ku salaamayaa adeer mar labaad iyo mar saddexaadba. Salaan kadib, dhowr jeer waynu kulano, waa runtaa. Arrinka uu inanku ka sheekeeyeyna kolley aniga inan buu igu beegan yahay, waa arrin jira. Muddada uu magacaabay ayay furayd. Raggii aasaasayna de waan ku wada dhannahay oo waa wada fadhinaa. Faraaruq iyo haddii lahayd wax khilaaf oo ka yimina ma jirto. Waa iskaashanaa. Kaayaga bukaanu ognahay, kaayaga baahan baanu ognahay, kaayaga haddii lahayd miyo tii Ilaahay u timaado ayaanu aasanaa. Dee Halmstad Soomaali haddaanu nahay, dad isku xidhan baanu nahay. Reer hebel iyo qabiil gooniye iyo fulaan iyo ma kala lihin annagu. Soomaali waa Soomaali. Midnimada waxaanu ku gaadhnay waxa weeyaan, runtii aniga sharaf bay xaggayga ay ka tahay ama mudan tahay. Waxaanu ku gaadhnayna isku xidhnaan guud iyo qaadhaanba.
Suxufi Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Mar walbaba barnaamijyadeena cidda ay seegaan waxaa naga daawan kartaan kalsantv.com. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada aana daawataan.